Taga wuu dilayaa, way iska ilaalin jirtay. Dee halkiibu halkaa haanka kagarida ku gowracay. Annaba qaar baanu qabnaa, ma dilno mana maagnee, maxaad inanta midida ugu sidataa? Dee inankiina wuxuu arkay mididii oo uu sidaa ula soo cararayo. Mididii ma la soo cararayay? Dee asagiibiiba gelin karo. Ilaaha aabbaha waxaa ku sameeya naga baydho. Waxaan ku idhi daraato anigoo miyi joogo deggan iyo ii yeedha. Waxay igu tii, ooya ninkii wii dilaya, midibuu ii soo iibsaday, ii kaala. Waanu imi annagiyo inan baa isa soo raacnay, ay walaalayihiinoo halkan taagan. Waxaan ku idhi waa gurigaannu ugu nimi. Dabeetana wuxuu yidhi, waxaanu ni waryaahe, wuxuu inankii baa ku yidhi, walaal, annaba qaar baanu qabnaa, ma dilno mana maagnee, maxaad inanta midida ugu sidataa? Wuxuu yidhi, maanaa walaal gabadhayda u sita, waa iska sitaa, ninkii aan berigii caloosh ka soo riday baan walaal u sitaa buu yidhi, uma sitaa ayada. Waxay tihi diricii bayna tusta, waxay tihi halkaa waa kayga jeexee, halkaa dhuuntaygaga qabtay. Waxaan war miyaad dhuuntii daraatadii aanu soo gallay buu dhuuntii kaga qabtay. Dabeetana waxaan maxaad dhuunta waar ugaga qabatay? Wuxuu yidhi waa la hooyey, wuu dhudhukaday, inantii buu dhudhukaday, inamadii buu dhudhukaday. Dabeetana waxaan ku idhi waryaadhahe, waxay yidhaha hooyo daayo, bal iska daa hooyo, nafsi haynoo qaadine. Waannu iska dayni, waan iska joog. Waxay tii hooyaa iga tegi, wuu dilayaa, hooyaa iga tegi. Waxaasay dhashay oo 3 bilood jiray. Markay tidhi hayga tegi iyaan iska joogay. Tig baannu raacnayoo tigtii baa nala dhacday. Dabeetana tigtii buu noo soo kaxeeyey, asagaa yaqaano, gurigii buu nagu keena. Dabeetana macaan baan leeya, waxaan idhi xalay markaan dee xalay tadan iyaan idhi aan kiniin soo iibsadee, waa Sharmaarkow, sii ilaali ninka, ninka ka ilaali, aan kiniinka macaanka soo iibsadee. Dabeetana inankiina albaabkiibuu soo ceshado, inankiibay naaskii ku duday. Dabeetana naaskii markii ku duday ilmahan yar iyay showgamaada, way iska ilaalin jirtay. Dee halkiibu halkaa haanka kagarida ku gowracayba. Dee inankiina wuxuu arkay mididii oo uu sidaa ula soo cararayo. Mididii ma la soo cararayay? Dee asagiibiiba gelin karo. Ilaaha aabbaha waxaa ku sameeya naga baydho. Dee dabeetana inankii dhinac buu uga baydho, inantii buu galo, inantii khiiqle markuu arkay buu dabeetana dub u soo cararo, wuu iga soo hor carar. Dee dabeetana anna maan gelin, askartii baa na celisay. Dee sidaa weeye arrinku.
Halkani waa halkii gabadha lagu dilay shalay. Adigu waxaad ahayd qofkii ugu horreeyey yimaaday. Amiin baa iga horreeya, ka horreeyey. Amiin, adaa ugu horreeyey, bal sida ay wax u dhaceen eed adigu u ogtahay ayaan doonaynaa, adigoo xaggan eegaya, in aad nooga warranto.
Waayahay, bismillaahi raxmaan raxiim. Annagu mina subax iyadoo ahoo cadeedu ilaa 3dii saac iyo meelaha ay tahay baan xaafadda anu ka soo baxay. Jidkaa weyn anoo kor u haya ayaa gabadh jaaran ahoo halkaa ka soo jeeda ila hadashay. Waxay tidhi ninkaa yarta wataay ee la roorayaay wuxuu dilay xaaskiisii. Wuu ii yimid oo wuxuu yidhi iga aasa jaarkiyow. Waayahay, isagii baan ka daba rooray. Kaalay baan nidhi, waanu yeedhnay, waan soo qabannay. Waxaan nidhi waxay sheegaysaa ma run baa? Haahey, waa run. Waayahay, na tus haddaba, kaalay. Waaya, wuuna soo hormaray, daaraddan uuna soo geliyey, halkaasuu dhaafay xaafadda. Halkanoo dhiig badan baan aragnay, uu jiiday maydkii haramaha dhexdiisa.
Way, ugu horreyntii waxaan doonaynaa inaynu
Haramaha waan soo gaagaabinba.
Gurigu ku dilay kolka hore?
Guriga ayuu ku dilay, gurigan maqsinkan uu ku dilay labaad.
Gudaha ayaan u dilaynaa guriga.
Haa, gurigan uu ku dilay.
Waa laba maqsin soo?
Waa kan koonaha xiga. Gurigan uu ku dilay. Halkan uu ku dilay gurigan habeennimo. Waagi kolkuu berye uu jiiday, dibadda ah haramuhu dhex dhigay. Annagu kolkaanu soo gallay ee ninkiina tusay.
Horta guriga intaynaan ka bixin, guriga markuu ku dilay, maxaa guriga uu ka dhex sameeyey oo kale intuuna jiiday? Muxuu ku dilay? Wuxuu ku dilay?
Wuxuu ku dilay geed, geed weyn oo culus oo masaabiir inuu leeyahay aan ku wadno ayuu ku dilay, uu la dhacay. Kolkii ay naftu ka dhacday wuu jiiday oo wuu qaadoo dibadduu geeyey.
Waxaan doonaynaa halkuu jiiday inaynu bulshada
Marxaba, halka uu jiiday waxay noqotay maryihii iyo dhulkanoo wada dhiiga buu jiiday halkan. Halkanuu mariyey.
Marka Xaafaddu cid leeyahay?
Xaafaddu dee cidla, isagii iyo marxuumaddaa dhimatay mooy, dad kale ma joogin. Halkanuu soo jiiday, halkanuu la laabay, wakaa dhiiggii, wakaa dhiiggii, wakaa dhiiggii, wakaa halkanaa wada dhiigahay, halkaasuu jiiday.
Dhulkan marka waa dhulkii uu mariyey dhiigga lahaa, soo ma?
Waa dhulkii uu dhiigga mariyey. Wakaa jiiditaankii. Haramahan eega laalaaban xidh buu ahaa. Halkaasuu deedna madaxeedii kolkuu joogo wakaa dhiiggii halkaa, lugihiina halkaa yaalliin oy halkaa goglan tahay.
Ayuuna yidhi wataa wataasuuna yidhi.
Marka dhiiggan iminka waa la aasay oo Ciid baa lagu waxeeyey.
Waa la aasay. Ciid baa lagu waxeeyey oo la aasay. Haramahanna xidh buu ahaa. Saadaan u dul joogsannay, isagii baa inuu naga fokado aan ka yaabnay. Isagii baan ku idhi, dee waan aragnaa ruuxana dishaye, dadkii kale dishay haddana eed guriga ku bustayowga duldhigtee meydka ahaa soo saar. Wuu i raacay, gurigu albaabkii qabtay, busta wada dhiigoo halkaa abaa iiga muuqday. Waxaan ku idhi, bustaha ka qaad, galoo guriga galoo bustaha ka dulqaad. Wuxuu yidhi bustuhu wuu madhan yahay, waxba kuma jiro. Albaabkii baan dee ku soo celiyey handaraafkii, gurigii baan ku hubsaday ee ma garan, guradaan kaga qufulay, dee waan iska dul fadhiistay. Ciidankiibaa deedna kolkaa uu doonay ninkan Cabdisalaan la yidhaahdo.
Adiga yaa qofkii ugu horreeya kuu sheegay yuu ahaa?
Aniga gabadh bay ahayd. Gabadha gurigaa soo jeeday laami waddada xaggaa ka xigta ah ayaa anoo socda waddada ayaa ii yeedhay oo tidhi, ninkaa gabadha sii wataay wuxuu yidhi intuu ii yimid, xaaskaygii baan dilaye, kaalaya jaarkii oo iga aasa u sheeg dadka. Gabadhii baa dee ila hadashay. Ninkii baan ka daba tegey. War ma run baa waxaa la sheegaya? Haa buu yidhi.
Ninka xaggeed marka aad ugu timid?
Ninka waxaan ugu imid maya waddadaa kore isagoo sii socda Oo sii tegay oo yarta yarra gacanta laalaadinaya.
oo sii tegay.
Waan ka daba rooray, waan soo qabtay, waxaan idhi kaalay. Wuu noo yimid. Kolkuu noo yimid baan deedna weydiiyoon idhi, ma run baayo? Haa buu yidhi. Waa halkee? Waa xaafadan hoose. Kaalayna tus haddaba. Wuuna soo hormaroo halkanuuna soo joojiye. Kolkuuna tusay baan deedna yidhi wuu fakaniyo guriganaan idhi meydka kalena tus. Gurigii buu galay oo wuu baadhay, handaraafkii baan ku soo celiyey. Sidaasaa deedna dadweynuhu noogu yimid. Kolkuu saa noogu yimid baa ninkan Cabdisalaan la yidhaahda ayuu yidhi deedna sii ilaali, anu waxaan dooni dawladdii baan dooniye. Intay noo dhega nuglaan waayeen qabalaha 14aad maamulaaddii oon la hadalnay, dee ninkanaa soo kaxeeyey. Halkiibaa dee isagii oo ku xidhan yahay gurigii uu qufulan yahay yaa loogu yimid. Marka qufulkii kolkii laga furay, isagii oo intuu isku kaadshay kaadi surwaalkiisii qoyan ayaa kac la yidhi. Sidii baa deedna lagu qabtay, silsilad baa lagu jeebeeyey. Qabaal halkan joogaa dee isagii lagu riday, meydkiina halkanaa lagu sawiray. Dawladdii baa timid oo waa la qaaday. Waxaa la geeyey dhakhtarkii Kaaramardha, waa la soo baadhay oo meydkii dee kolkii lasoo baadhay waa la soo celiyey halkan. Halkanaa deedna lagu maydhay, halkanaa deedna laga gelbiyey oo xabaashii looga qaaday meydkeedii. Waxaa lagu aasay Qoor Dheere, xabaalihii Qoor Dheere. Sidaasay arrintu ahayd.
Jinna waa ka fiyowyaa ninkan, edab darro, wasaqnimo ay ka ahayd. Waayo gabadhan labada sanadka u dambeeyey aan aad iyo aad aniga in badan bay igaga sheekaysay wax nolol ay ku haysatay, afxumaa u dheereed, saa darteeda iskaga furtay. Haddana wuu ka hari waayey, habeenay maalin saan buu cagajuglay jiray, maantana wuu dilay. Ilaahay ha u naxariisto, qabrigeeda Allah u waasiciyo. Runtii gabadhan inay cadaalad hesho, annaga jaarkeedaan ahna in badan aan deris ahayn, runtii murugo aada u culus ina haysa. Runtii inay cadaalad heshaa Ilaahay ka rajaynaynaa. Dowladdan waxaan ka codsanaynaa gabadha cadaaladdeeda, ilmahaasay ka dhimatayna runtii ilmahaasna in la ogaado aan dowladda ka codsanaynaa. Runtii carruurteeda waana wiilalay ahaayeen. Marka saddexdaasay u dhashay, ninka dilayay u dhashay. Ninkan dambe hadda qabanay oo soo guursaday muddo adiga taqriiban 2 toddobaad iyo bar ou qabaa. Goor dhowaa la siiyey gabadha, weli xataa uma soo wareeganin, alaabihiisii wixiise ma uusan keensanin. Ayadaa ganacsata ahayd, dukaan yaray xaafadda ku haysatay, xaafadda runtii macrifo weynay ku ahayd. Qof maasha Allah asturanna way ahayd, runtii aad u xijaaban. Runtii waan u darsanay, runtii Ilaahay ha u naxariista. Runtii may qof oo dhar u xiran bay ahayd. Marka ani dhaawaceeda intuu la egyahay, qodobadeeda iyo jeexii ma arki kari, waayo qof dharkeeda diraceeda waxeed u xiran waay, laakiin dhiig ka daatay sooma, laakiin dhaawaca intuu la egyahay aniga inaan marada qaaday ma arkin. Xaqiiqda markii la sheegay, jinna waa ka fiyowyaa ninkan, edab darro, wasaqnimo ay ka ahayd. Waayo gabadhan labada sanadka u dambeeyey aan aad iyo aad aniga in badan bay igaga sheekaysay wax nolol ay ku haysatay, afxumaa u dheereed, bahdilaad baa u dheereed, wax nolol ay ku haysataana jirin. Ayada xataa mararka qaarkood aniga kula hadlaayo, mararka qaarkood waxbay walaaltinimo iyo weydiisan jirta. Xaqiiqatan been ka sheegi maayo. Asiga dhalay xataa carruurtan muxuu siin waaye? Waa daryeel xumaa ilmaha meesha ku haysay. Deetana waalidkii iyo walaalihii hadday wax ka doonan lahaydna, asagaa waalidka hore u caayay. Cida uma noola ninkan. Nin maanta la dhahayo aqligaa ku yar iyo ii sheeg mas-uulnimo ma qaadi kara. Dee ninkan waa nin 40 jir, waa nin mas-uul waaye, caruur maaha. Nin hadda maanta 22 jir ama 20 jir wax lagu tilmaami kara ma aha. Waa 40 sano nin dhaafo waaye oo caruur hore hore u soo dhalay. Marka waa iska edab darre iyo waxaa waaye wasaqnimo waa wax u geystay, waxaan wax yar ma aha.
Mar ii sheekeynayda waxay sheegtay qudhada inuu kaa maseeri jiray markii uu furay oo kale.
Maya, hadda yacni goor dambe marbaa jirtay gabadhan ay kala tageen. Aniga walaaltinimaan barafii waxa uu gedgaday jiray, dirisna waan ahayn. Marka aniga markaan sidiis kalena hore waan u aqiinay, kaawagaday oo mar deganaa jiray, ma fahantay? Deetana asaga uun indha xun igu gubaayo waan arkay. Ayadaan weydiiyey, maxaa dhacay, see wax u jiraanaan dhahay. Ninkan qof alla qofku arko uu ka maseyra, ani ila hadlaayo, adiga maba kusii jirtiday tiri. Markaasaan dhahay, saa cirka roobka ogaan dhahay, saa cirka roobka og.
Markaas ma qabaa marka markuu maseeraa?
Waxuu qaba meesha maba jiraanba, waaba kala tageenba. Eedabdara saasoo uu kor wareegaya ade, eedabdara uu kor wareegaya.
Waya, gabadhii uu furay miyuu mar walba gurigeeda imaan jiray?
Ha, ilmaha soo salaami jiray, wax uu keensan jiray. Hadda Ramadaantii maalmihii u dambeysay oo kaleeto maqribadii wuu imaanayay, wuxuu wada uu keeni jiray. Marka hore maskaxdiisa ka maaga uu imaanayay, laakiin ma jiifan jirin inta badan, maba jiifanin, laakiin maqribkii ilaa cishiya joojooga wuuna iska bixi jiray.